Maxaad ka taqaanaa sooyaalka badda Aral iyo musiibadii siyaasad xumo? Badda Aral oo hore u ahaan jirtay harada biyaha cusbada ugu weyn ee bartamaha Aasiya iyo harada afraad ee ugu weyn adduunka, waxay ku taal xadka u dhexeeya Kazakhstan iyo Uzbekistan. Dooxada badda ayaa isku xira dhammaan shanta gobol ee Aasiyada Dhexe oo ay ku jiraan Tajikistan, Turkmenistan iyo Uzbekistan. Maanta haraadiga badda ayaa lagu arkaa qaybo ka mid ah gobolka. Amu Darya iyo Sir Darya waa labada webi ee waaweyn ee ku xidhan badda Aral. Sannadihii 1960-maadkii, baddu waxay hoy u ahayd qiyaastii rubuc ka mid ah kalluumaysiga Kazakhstan. Laga soo bilaabo 1960-kii, heerka biyaha badda Aral ayaa hoos u dhacay sababo kala duwan dartood. Mid ka mid ah sababaha aasaasiga ah ee qallajinta badda Aral waa mashruucyada waraabka ee baahsan ee bilowday intii lagu guda jiray mashruucii ururinta biyaha ee Midowgii Sofiyeet ee hore. Biyihii labada webi ee waaweyn ee ay maraan badaha Aral ayaa loo weeciyay shabakadaha waraabka ee suufka. Mashruucan waxa ay ka mid ahayd dhismaha shabakad kanaal oo ah dhererkeedu dhan yahay 20,000 oo mayl, ilaa 45 dhaamam iyo in ka badan 80 kayd biyood oo loo dhisay beero suuf iyo qamadi ah. Wax yar kadib 1960-kii, baddu waxay bilowday inay dib u gurato meelihii ay bilowday xataa markii ay heerkii baddu aad hoos ugu dhacay. Dadka iyo dawladuba uma eka inay daryeeli jireen maadaama beerista suufka ay faa'iido lahayd waagaas. Waqti kadib waxaa kordhay cusbada. Wax yar kadib kalluunka ayaa bilaabay inuu dhinto. Dabayaaqadii 1980-maadkii, baddu waxa ay u kala qaybsantay Aral yar iyo Aral weyn. Waxa dhacay sannadihii la soo dhaafay waa masiibadii cimilada ee ugu weyneyd ee soo marta taariikhda aadanaha. Badda Aral ayaa gebi ahaanba qalashay. Haddii muuqaalkan uu ku soo gaaray, fadlan like garee, saaxiibada la wadaag. Mahadsanidin.